Igelgelin karinay tiri. Isduug, stay with me.
Aniga ayada gogashaa isku dagaalnay.
Gogoldiid waaye.
Waa gogoshii aniga ayada isku fahmi weynay, sidii aan uga tagon ku xanaaqay.
Hadda gogosha weligeeda u diidi jiray, marna waa siin jiray, marna waa u diidi jiray. Sababtu lacagta lu dhuumanaya xeetaa micna.
Oo marka
Ma soo laabanaya aniga adiga waxaan dhex mara waa og tahay. Ummadda islaameedna dhaqoortaa noo gelin. Aniga adiga dagaalka naga dhexay waa og tahay, walaalay.
May fahmaysaan? Way ugu damisay mar labaad, ugu damisay mar saddexaad, ugu damisay mar afraadii. Way qosashay, way qoslaysaa. Markaan dhahayay anaa waxaa idinku idhi telefoonka aan wacooyo ayaduu ka furan yahay aan ku dhahay. Katarina waa soo bood, waxaa tiri maya, muxuu isku dami waayaa? Tiri no, isma daminaayo.
Nana maslax maya kuma dhihin. Waxaan ku dhahaa markii la wacay isku dima, laakiin iyadaa deminaysay dee way kuu
Haa, marka waxay samaynaysaa siida ii taabanaysaa baayo, siida ii taabanaysaa baayo, ma fahmaysaa?
Hadda taasaan ku weydiiyey because waa su-aal meesha ku jirto hadda. Caddaynteeda way noo sheegto, waxay tiri anaa sida taabanayay.
Diid may siinaysa.
Ma aqoon WhatsApp tahay tiri soo
Diid may siinaysa. Fiirsay ah, annaga ma nabayno, beenna kama sheegayno.
Badna waa laga golbadiyaa, maslax.
Ha, sug, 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 been ma sheegayno.
Line-ka waa
Maxaan ugu ceynaa? Ma kuu sheegaa? Dhegeysa abaayo, horta waxaa la rabaa mogta tan inaan kasoo jawaabnaa rabnaa mogta. Qofka annaga ma dhalin mogta, annaga hooyadan abeen ma dhalin mogta. Ha, qofka
Qofkaas oo wacaysa aniga waa inay qaadeen.
Weydiiyaan rabaa. Wiilkan wuxuu ku yiri, maslax, haddaa maqlaysay, wiilkan markiisa horeba nicluuska wataa, telefoon horta ma wato. Wiilka u saxay taas. Wiilka muu aqoonin miidiyaha, ayadaa keentay, isagoo gurigiisa jiifay kaamarada ku dulqabatay. Already way kuwa caddaha meesha wax ka socdaan. That's why ani waxaan kuu leeyahay marka ifahano ninka qof caadi direct noogu waxaan rabnaa in telefonka naga qabto asagaa rabnaa.
Okaadi marka, okaadi marka, hibaaqa wacaya, okaadi marka ayadaa wacaysa.
Inaan maqalnaa rabnaa.
Baa ninka hoola jooga ayay oominin, please.
Waa laga
Wallaahi lama joogo, wallaahi oo bilaa tan uusan la joogin aan
Mudgal intaan rabno santis maaha, waxaa dhammaadkeedan rabnaa, faham? Haddaa adi aad caadi wici kartidna wac, haddii kalena qof noo waca ama hibaaq ama qof kale noo soo saar.
Qolka Soomaali booyada Shal way joogtaa layidhi.
Soomaali jooga. Dhowr jeer rabtaa qolkan laba qof, saddex qof Soomaali jooga inaan helnaa.
Maraba qabtaa.
Dad Soomaaliya joogo badan waa inaan helnaa horta. Wow. Alaabta Soomaaliya qaybteeda way nagu yartaa.
Habo xabiibtiyaa soo baxday.
Haa, qalbi inanta qalbi saafi oo kale shalay toole iyo maxaa mid caydaynaa Sumaya?
Maya, maya, ma caynin. Qolka Soomaali boy intaa tagay arrintiisa wax u jira intaa u sheegay ay aflagaadeynay i tuureen, ma fahanta?
Caytanta.
Hal mar xitaa ma caynin ani.
Dadka dhan waxay soo qorayaan wada caytanta adne.
Ma caynin. Beentooda walaa inaan caytamin.
Laagaan doonaa runta. Waxbaa qaldan horta, wax weynaa qaldan meeshaan. Yaana ilmo manihi wax walba.
Kasaba gabadhan waxay ka keenay moogtahay negative maxaa ah?
Ee ma caynin, been iga sheegaya ma aho.
Haba ita, haba ita, haba ita, ita horta ita. Iga dabageeye.
Oo TV-ga xitaa qof Soomaali joogo noo war qof Soomaali joogo noo soo koro, wax noo wici karo.
Hibaaqa imaanayso.
Abti, abti, iga dabageeye ita ayada.
Xitaa hal qof maalin walba walahi qaybta wicitaankaada inooga hooseysa Xamar.
Anaa joogayaa, idii wacaa.
Haa, waxaa joogta boss lady.
Maanta dhammaan noo sheegtid he, marka adi noo aamusane lambarka u dirayada noo wacdee.
Boss anaa kusoo diraya, suga baayo.
Haa, Diri karaaye, maxaa la sugaa aniga ninkaas?
Ay soo qorayaan dadka.
Way ugu dambeysay, ka war, ka war, xataa anaa kugu dambeynaya midhahaas, ka war.
War wallaahi inaan ahayn maslaxo boo, maxaa kaa siiya?
Waxaa u saaran WhatsAppkiisa waxaa u saaran See ku garaweys.
Sawirkeyga ma saarno, sawirkeyga ma saarno.
Saa ku garaweysa sawirkiisa u saaran.
Wallaahi ma fiirinin ma aho, kor uu soo koraa waa ku duminaa, kor uu soo koraa waa ku duminaa, ma fiirinin.
Nahabnimada.
WhatsAppkiisa la soo wacaya, maxaa ka qabanaya isdhaa ma aho.
Allah, aniga dadkan aniga midaa idin kala yaabaa. War horta balan wax hubsane mana sugtaan. Waa kuu soo diray boose, lambarka kuu soo diray.
Waa imaada.
14aadkii naftuu
Anaga inaan Helna kadib baan rabaa wax walba in laga jawaabo. Idinku wixii oo dhan hor ordaysiinba.
Hibaaq, fiyooraha kusoo celi. Maanta TikTok la iska markaayo mogtaa, qofka soo gala xataa la markaayo.
Ragga helno.
Problemkana haysta taas waaye.
Halaysay abti, weli waa halaysay, weli waa halaysay.
Ciladaha weli qaar ay idinku ku jiraan. Xitaa qaybta fiidiyaasha viewska dhan videoda soo dhigaysaa 100 markaad dukata dhola cabaar ku jiro 100.
Ama hadda ana video soo dhigaa may ani saas maa viewskayga soo.
Maama, shalay waayaan ku dhahaabe.
Ha, shalay, ha, shalay, ha, shalay, shalay, shalay caadi meen.
laba boqol 300 cabaar dhan uu kadib kadib kadib.
Abti Baryaha, abti, baryaha ma soo dhigtide.
Abti waa baryahan waa xanuunsanay maahan. Abti waa xanuunsanay, qandho iska haysta. Shalay xataa ma soo gelin live. Shalay xataa live soo ma gelin.
Dambaase meesha lambarki.
Haa, waa helay.
Diyaar ma taa wac.
Sheeg magaca u sheeg gabadha.
Ibraahim Maxamed Xayir.
Muu hayadda maslaxa u furaysnaa.
Doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Ibraahimow. Asalaamu calaykum Ibraahim. Waa nin Maslax la dhahaa waayo, TikTokan joogaa. May maqlaysaa?
Si fiican kuu maqlaa.
Ina adeer, waxaa ila joogta gabadhii xaaskaaga aheyd. Waxbay sheeganaysaa. TikTok ma noogu imaan kartaa? TikTok ma haysataa? TikTokay joogtaa. TikTok soo seedin u aqooni soo kii lagaa caawiyey maano $1,400 lagaaga ururiyey in adeer.
Maalinkii dhaweed ninka waxaan weydiisan waxay siiyaa.
Haa. Gabadhii waxay leedahay lacagtii dhammeed ninkii baa dhacay. Lacagta maadaa lagugu caawiyey mase ayadaa lagu caawiyey mase adinkaa ladinku caawiyey?
Waana lagu wada caawiyey.
Okay, gabadhii haddii laydinku wada caawiye labadiina lacagta, gabadhii lacagtii laydinku wada caawiye kaligaa baad qaadatay, waad iskala tagtay. Dadkii kuugu caawiyo lacagtaas idinku wada caawiyena way joogaan. Gabadhii oo dacwaha TikToka kusoo laabatay, lix caruur ah oo adigu aad dhashay oo ayada aysan kuu dhalin bay kuu korinaysay. Caruurtii hadda hooyadiis baan u geeyey tiri. Niyow, maxaa qaldamay? Si xaggee wax beeleen? Gabadhii isbitaal ma geysay? Ma daaweysay? Wax ma u qabatay?
Gabadhee daweynayaan?
Gabadhii waxay leedahay ninkii lacagtii markii uu helay yaa walaale.
Gabadha miyaa iga xanuunsanayd?
Lacagta soo adigu labadiina ma wada lahaydeen lacagta mase adaa keliga ha lahaa?
Ma lacagta waa nala meesha waa fuulay, waa waxaa la saaray oo waan la hadlay, qof aan la hadlay, qofkii nacaawiyaan ku yidhi waan nacaawiyey, wuxuu noo soo diray labadeedana wada ahayn.
Okay, lacagta socda laguma soo dirin marka?
Ha, nambarkaygaa lagu soo diray.
$1,400 ma ahayd?
Ha.
Okay, lacagta $1,400 gabadha maxaa ka siisay?
Kun hore.
Gabadha maxaa ka siisay? Gabadha wax ma ka siisay?
May.
Maxay ku dhacday haddii laydinku wada caawiyo waa wada leedihiin?
Waa run, xoogaa arrin famila isku qabsanaan iyada sidii aan uga caroodan bawa tagay.
Okay, haddaad ka carootood kala tagteen, xaqi ayada ay lahayd maxaad u sii weysay? Maadaama lacagta labadiina wejigiina laydinku wada siiyey, maxaad gabadha u xaqirto dhibaatadaas ugu geystay inaad yar oo annaga aad gun nooga dhigaysaa oo qabiilka iyo magacaaga aad ugu dheelaysaa? Wuu damiyey.
Been isu soo digay ala abti abti.
Waa camirantahay sheekada marka. Katarina, ku soco. Ka galmud ayaan ka galmud. Katarina, sheekadan ku soco marka, ka jawaab.
Hibaaqe, qadka ka bax, haddana soo laabo, because laba jeer aan kusoo qabta ma soo qabsamaysid. Kor adoo saarana haddana cab soo qoraysa waa madoobey. Lacagtii waa qaatuu yiri, waxba kama siinin, waa laisla keena caawiyey. Waa saan horeba u sheegayna, waa ogeyn laisla keena caawiyey. Walaalay, marka sheekadan ani waa ka shakiyey, ma sheeka isla soo degteen oo daraala isaga tihiinba? Ma haddana taleefonkeeta inuu akhbaar sii wado wuu diiday, wuu jaree.
Haddaba ani ma hadlaa marka, Katarina.
Ka shakisan.
Fikirkeyga aan ka hadlaa, dhegeysta marka. Ninkan gabadha waa u markhaati furay. Waxaa waaye sheekadan in ayada victim laga dhigo, ayadana mar labaad la caawiyo. Waa saa u fahmay.
Si toosa kugu raacsana.
Yaa ila fahansan intaas?
Maslaxo, aniga lacagta ninka iga soo dhiciyaaro, muhiimaddu waa intaas.
Waa kula fahmaa, kula
Ya.
Bas lacagta haddii laga dhaca mar isla markii ay imaan lahayd mogta.
Ninka in iga soo dhiciyaaro, muhiimaddu waa intaas.
Ninkii baa lagaaga soo dhicinaya.
Ma jirto, Ilaaha ay maqlaayo iga saree, saaxiib.
Okay, bas ya taasa marka ani midaan kaga duwanaya marka waa midaan.
Haye.
Lacagta soo gabadhu may dhihinin ninka iga dhacay.
Ha.
Ninkii soo ma cadaysan inuu lacagta gabadha ka dhacay.
Haye.
Xeerada salkeed waxaa looga daba tagaa hadday isla og yihiinna waa la ogaan doonaa, hadday isla ogeyna dee lacagta uu meel ku sheegi doonaaye ninka lacagta laga soo dhiciyo wuu cadaystay, afkiisa ku cadaystay.
Hadda waaya, maxaa lacagta waxa uga sii weys markii telefoonka ugu damiyo dee?
Waa ku celi magaceedii. Waa meesha joogtada booliis lagugu keenaa laleeyahay gabar lacagteeda wax ka siinaysaa, meelaha wada timaadeen, wejigiina soo wada dhigateen, waa laydin wada caawiyey, lacagta xaq ilmahaagii oo wada haysay aan afkaagaad ka qiratay inay gabadha aad lacagta aad waxba ka siin, dee gabadha lacagta wax ka siiyaa laleeyahay.
Ku celi, abaayo. Gabaray, adiga laftarkaaga ma saldhigga tagtid? Anaga aan ku markhaati furne, saldhigga ma tagtid hadda ku dhow?
Abuu, saldhig waxaa u aadi waa waxay tahay.
Ilaa lacagta inaa wada leedihiin, codkiina waa duubay.
Haa.
Haye, hadal.
Su'aal ma weydiin karaa Sumayey? Adiga hadda Fiiri Sumaya, adiga hadda qorshaha asaaka kusoo kortay, lacagtii waa lagaa dhacay, halay caawiyo miya mise ninka lacagta halayga soo celiyo?
Abuu, laaluush la'aan qof kuu shaqaynaysa ma laha.
Horta taas noo kala saar.
Ninka lacagtaa la iga soo dhiciyay, kiiskayga intaas waa. Sababtoo ani qof deema farqaha loo kala dhegan yahay, walaalayaalow, deen darteed in waa xiraay.
Aha, may Waa lagaaga soo dhicinayaa.
Anaga horta gabadha waa la caawiyey, marna uma caawin.
The boss lady, hal mar hal mar hal mar ku celi, waxbaa idin tusay halkaas, wax idinka tusayaa hal su'aal aan weydiinaya.
50 aa joogo. 50 aa joogo.
The boss lady, hal mar ku celi ninka telefonka noo
50 oo adaa mas-uulka lacagta.
Boosay ku celi Abti.
wacay. Anaa wax idin tusaya. Sugay.
Boos lady ku celi.
Way soo ogyihiin 100% taasaa rune.
Kitaab jaamacan gacantu gelin kara haddani.
Ah ah.
50 ku wareejino sheekada, 50 adaa kugu wareejino.
Caawis la dhaho fiiriya.
Ma jirto.
Ma dhacayso, gabadha waa la caawiyey. Waanaad horta caawis wax la dhaho xaggaas iska dhigaysaa noo baara caawinayo. Hadday tiri lacagtayda ha la iiga soo dhiciyo ama ha is ogaadaan, macnaheedu waa in way is ogyihiin.
Ayada way ogtahay. Another kiss Another kiss waay, ha.
Maba taagnaba ha anaga kiiska nooga timid ninka lacagta ha la iiga dhiciyo soo maaha. Ninkan lacagta uga raadinaynaa dad Soomaali, Soomaali weyne waa nabadgelaysiin, lacag laydinkama rabo, waad bixisiin, khayr Allah idin siiyo. Ninkeeda lacagta ka dhacay ninkeeda abaa waa aadee, xitaa anaga u jeednaa baxee saldhiga kuu dhawaa tagay, waa sheegay, intaasaa sheegay.
Annagaa ku markhaati furayno $1,400 ninkaas in lagugu dhiibay oo adiga aa wada laheedeen, toddoba iyo toddoba u laheedeen, oo ninka lacagta kaala goostay. Qabitaankiina shaqo kuma lihiin, welina way isqabaan day, isma furin xataa.
Maslaxow.
Saldhigga laaluushuu rabaa ayaa iga bixinaya.
Codkiisana waa haynaa.
Qof ii shaqaynaysa ma lahan.
Sharciga laaluush ma qaato.
Laaluush ma jiro meesha.
Sharciga laaluush annaga noogu geey, annaga maqlayna laaluush arbaa annaga.
Annagaa maqlayno, waa tegay.
Dheelaa ku haysabe.
Haysataad leedahay, dhageheena ku maqlaynaa.
Macluumaad yaa wacaa wallahi laaluush intuu yidhahdaan.
Ah, dhageheena rabnaa inaan ku maqalno wax kasta.
Midda kale, aniga group oo taliska booliska qaybta amniga group ay ku jiraan aan ku jiraa.
Ma kaa qabtay boss lady inta ka soo baxaysaa marka?
Waa ku celinaa.
Diyaar waa, saldhigga waa aada.
Waa fakada sida maslixi rabihi group booliska Soomaaliya aan ku dhex jiraa wallahi, group baa lagu
Ciida ciid atatata iya.
Saa u qoslay.
Doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada haddii uu ku soo
Gabadheeda awriya.
Ibraahim, salaamu calaykum.
Halo, waalaikum salaam. Yaa
Walaala, telefoonka maxaa igu dambeysay?
Wuu iga damayaa telefonka hee.
Ina adeer, waxaa lagaa rabaa gabadha xaquuqdii ay laheed, lacagtii aad wada laheedeen ee kaligaa aa qaadatay, waxa aad ku dagaasheen iyo arrimaha famiilka xagga noo dhig. Lacagtii dadkii bixiyaa halkan jooga, walaala, lacagtiyaa lagaaga fadhiyaa gabadha xaqeedii inaad siiso.
Yaa.
Lacagtii laydiin wada aruuriyey oo gabadha iyo adiga laydin wada siiyey.
Lacagta madayna ugu siiye ninka?
Deen kuguma siina.
May Ibrahim.
Gabadha iyo adiga laydinku wada caawiyey, gabadha xaqeedii aawaniyo.
Isku daa laba.
May Ibrahim, may oo caadi way waa la wada caawiy. Ibrahim, may maqlaysaana?
Haa.
Ah, okay. Waxay eeg, waxay noo sheegtay 1400, 200 ee kirada waad buunbaad ka bixisay baa layidhi, ma run baa taasi?
Maxaan bixiyey?
Lacagtii kirada waad bixisay, soo ma ahayn?
May.
Ha, okay. Caruurtii lixdiiba, lixdii ciyaal ahaaba waxay tiri maamadan u geeyey, maamadina way soo tuurtay, isagaa kaxaystay bay tiri. Arrintaa maxaa ka jira?
Aniga miyaa kaxaysta?
Ma adigaa kaxaystay carruurtii mise iyadaa kaxaysay?
Maya, ani caruurta ayadaa uga tagay, ayadana way soo wacda, waxay tiri hooyadaa ugeey ciyaalkii.
Ha, hooyadahan carruurtii way soo celisay bay tiri, gurigii bay joogaan. Ma run baa arrintaasi?
May, lama sheegin taas.
Ha, okay. Waxay tiri ilmaha dhexe bay tiri baa dhibaato keenay, ilmuu dakray, kadibna aabihiina lacagtii buu la baxsaday, qaantaasi waxaasan ka bixi kari waaya, intaasaa loo haystay. Carruurtaada ma ciddaa dhibaato geysatay?
Ma aqaan, ma garanayo, lama sheegin waxaas oo dhan.
Ma carruurtaada inuu mid dhibaato geystay kumay sheegin?
Waxba iima sheegin. In carruurta hooyo ee u geysa keliya ii sheegtay. Aniga xanaaqii aan uga tagay kadib inaa hooyo u geysay ii sheegtay.
Bes haddaba waa raganimo. Haddaba waxaan samaynaynaa kolley nin ragaa tahay, dadkuna wax waa damci karaan iyo ma garanaysaa, khaladaadkuna waa dhacaa. Waxaasi xalay dhalay bayn ka noqonaynaa. Waxaasna 1400 laa walba Soomaali baa ku siisay, Soomaalidu ku siisay baana hadda nool, ma garat? Oo anigu waan ka mid ahaa.
Waa gartay.
Gabadhiina way dhibaataysan tahay, carruurtiina waa dul taagan tahay. Xaafadii kaalay ku soo noqo, sidii markii hore laydii caawiyay haddana laydii caawinaya.
Aa wada hadalno.
Khalaas, intaasna iyo intaa ka badan bood helaysaanba. Saa ka waran?
Horta mid aan kuu sheego walaal.
Haye.
Ani horta xaafadii iyo meel u dhowna ma joogo, kow dheh.
Sax.
Oo Xamar waa ka dhex baxsanahay, magaalada Muqdisho waa ka dhex baxsanahay.
Haye, xaggeed joogtaa?
Gaalkacaan joogaa.
Marka caddey?
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Gaalkacyo waa caadi dee. Tigirka diyaaraddan kaa bixinaya, anaa kuu jaraya diyaaradda. Ma soo bixi kartaa galabta?
Yaa?
Tigirka diyaaraddan kaa bixinaya, ma soo bixi kartaa galabta duurka?
Oo maxaan soo raadiyaa?
Dee carruurtii reerkaaga u kaalay dee, gabadhaadii iyo carruurtaadiina mee?
Laanti.
Carruurta hooyadaa u geeyay, u tiri hooyadaa haysata carruurta, maxaa ayada isu sheegayna marka?
Waanu ka keenna carruurta, hooyadaa waa laga soo celiyey, hooyadaa ma hayn karay tiri, duq waa yeelaan ahay bay tiri, ma awoodo.
Ma furtay weydii. Ma furtana weydii.
Haa. Ninkuna wii furay bay tiri, oo maxaa xitaa midda kale khalad kuu dhacaayay, maxaad ku furtay gabadha?
Ani u diyaari ciyaarta intaa iga dayso. Ma furin, ma furin.
Oo waad qabtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa caadi, tigirka diyaaraddan bixinayna, ma soo noqon kartaa galabta gelika dambe?
In adeero ma soo noqon karo, beenna kuu sheegi maayo, kowdhe.
Sax.
Ani horta lacagtii waan isticmaalo, wax ma ka hayo, wax yar oo ma aqaan 100 iyo wax saas ah hadda inay meel iigu ay ku dambeeyaan u malaynaya.
U dir bal boqolkii, xaafaddu bal bil ha ka dhigateen, boqolka ma diri kartaa? Inta kale anaa ugu daraynabe.
War aniga waxba u diri maayo islaantaas. Haddii wax kasta la sheegay, ayada waxaa waaye aakhira keliyaan ku xisaabtanaynaay.
Maxay kaa samaysay?
Ha, okay, maxay samaysayna?
Oo aakhira maxay ku samaysay?
Maayo, arrin famil waaye, taa ma ka wada hadleyno.
Haddaba saaxiib, horta i dhegeyso, nin weynna waa tahay, aabbana waa tahay, ma garatay? Labadiinu filinka waad ku soo heshiiseen, ma fahantay? Sirtiinana waa la fahmay. Hormuudkaaguna hadda sasbadinuu gelayaa, iyada keedana waa la xayirayaa.
Maxaa
Bal ciddaad wax ka qaadaan eega lacagta 1400 shalay soo noqotana inuusan kaadhi aad leedahay iyo akoon aad leedahay dib u shaqayn baan kuu ballan qaadayaa maanta.
Ama naga
Nacas yow jileeca.
War nambarkaan qaadanaya
Tuug iyo tuug ka dagaal baati, ama Gaalkacyo aad ama cirka aad. Tanna waa tuug, adna tuug baa taa.
War nambarkaan
Adoo nin raga ah oo boqolaba inta TikTok soo fadhisataa tiri naagteeda xubinta taranka wax kaga jiraan, saad $1400 ku heshay ood wejigeedii keentay, adna
Horta weydii
War
wejigaaga keentay.
kelmaddaas, kelmaddaas weydii.
war ani ma dhihin waxaas, hay oran, ani ma dhihin waxaas.
Maxaa tiri? Sababta lagu caawiyo uga sheekay waaya.
Soomaada tuugsan.
Aniga inaan ani xanuunsanahaa meesha u tegey.
Hoos sababta lacagta lagu Maslax, sababta lacagta laga siiyey sheeg ku dhawaaya, weydii.
May maqlaysaa?
Sababta lacagta lagu siiyo noo sheeg, Ibrahim.
Ya?
Sababta lacagta lagu siiyo noo sheeg, Ibrahim.
Sababta hee? Sababta hee?
Lacagta lagugu siiyey maxay ahayd?
Aniga meesha la hadlay ninkii, waan xanuunsanahan ku yidhi, mana shaqayn karo oo waa qalanahay. Way weydiiyeen inaan dhaawac ahay, waa u sheegay. Kadib waxay ka rabaan ku yidhi inaa intaas ugu caawisaan, weligeyna ma soo fuulin aan ku yidhi, waxaan la fuulaayo ma aqaan ani.
Carruurtaa lagugu siiyey lacagta kaligaa laguma siin iyo naagtee.
TikTok mayadaa lahayd mise adaa lahaa?
TikTok aa ka soo gashay ayaa iska lahaa.
Ya?
TikTok leefka aa ka soo gashay ayaa iska lahaa.
Maanaan garanaya wax lahay.
Dee horta
Way soo yihiin, midhaasuu been ku sheegay xitaa midhaa
Horta midaan kuu sheegay, Ibrahim, nin uu gun baa tahay, dadnimana ma lihid, ayadana gun kale waaye. Labadiinaba laba qaa'in baa tihiin, waa tashateen. Lacagta aad leedahayna ma soo celinaayo, Ilaahay baan ku xisaabtamaynaa. Hadday gabadhaas aad run ka sheegayso ee dembi kaa gasho oodan been sheegaynin, dembiga ay kaa gasho sheeg oo lacagteeda aad ku isticmaashay.
Walaal, horta ani ma macnaha runta miyaan kaala hadlay haddeertaa mise beenaan kuu sheegay?
Runta igala hadal.
Runtaan kaala hadlay, maxaa maanta dhan macnaha gabadhi ani iyada famil ahaan isku haysanaan ku yidhi, arrin familna kaga hadli maayo.
Haddee family hadda isku haystaan, lacagta ayaa kuu xalaaleeyay marka inaad kaligaa cunto, ila lacagta adigu ma lihi, waa soo tuugsatay.
Hadda aniga Taa aniga qalad iga dhacay inay tahay waa garanayaa.
Iska dhiib lacagta marka kow aa wada hadal leh.
Ya.
Haddii qalad uu kaa dhaca uu yahay, qaladkaaga inaad saxdo diyaar mut.
Maxaa tiri?
Qaladkii kaa dhacay inaad saxdo diyaar mut.
Qaladkii kaa dhacay inaad saxdo diyaar mu tahay?
Ha.
Ha, waxay hadal ah waa diyaar baan u ahay.
Haye, wixii lacagana?
Wax lacaga ma haye.
Marka wixii lacaga waa cunis, wixii hadal diyaar
Lacagta anaa ka bixinaya, soo noqoto guriga.
Lacagta hala bixiya, guriga ma u imaanaysaa gabadhi, ma usoo laabanaysaa?
Ya.
Gabadhi lacagta waa la bixinayaaye, gabadhi ma usoo laabanaysaa? Dib ha loo caawiye.
Oo gabadha miyaan heshiisiinaysaa?
Ha, islaax baynanaas, famil baa tihiin.
Ya.
Islaax baynanaas aan samaynayna, famil baa tihiin.
Haye, hadda dhib male, taas waa ka hadli kartaa, waa wici kartaa.
Haye, gabadhi hadda way la joogtaa.
Labadooda isla
Haye, la hadal, la hadal.
Xagee kula joogtaa?
Sumaya, la hadal.
Xagee kula joogtaa?
Sumaya, la hadal, koolay la saaran tahay. Sumaya, la hadal.
Ibraahimow.
Ee.
Walaalo, maxaa koosgareyn asas yaro dhaqanto?
Ani adiga waxa naga dhexay waa ogtahay, maxaa aniga ummadda islaamiyeed dadka noogu wacaysaa oo ay ceebeynaysaana?
Maxaa u wici waaya? Lacagtii oo dhan waaba la baxday, kushli xitaa igama aadan bixin, deemiya farqaal ii kala dhagan yahay anige. Skorta taas.
Walahi aniga kun lacagana ma hayo, ummadda islaameedna waa igu soo wada wacdo, dadkii dhan ay soo wacayaan, xitaa hadda hooyo nambarkeeda ay soo wacay ma aqaana.
La hadal Sumaya.
Abta, cunuga yar yaa dhalay? Cunuga yar yaa dhalay?
Abti aamus, abti aamus, abti aamus. La hadal Sumayo, Sumaya hadal. Ilmaha qof u dhiibo. Sumaya, la hadal ninka.
Cunugan iska kaxeeya, ku hadal.
Ibraahim Maxamed Xayir.
Ee.
Lacagtii haddii aa isticmaasho hadeertaa, maa soo laabat? Haddii lagu dhahay waxaa kuu soo dirayaa ee maxaa la tikidkaagii, maa soo laabat hadeertaa haddaad daacad qabtid?
Ma soo laabanaya aniga. Adiga waxaan dhex mara waa og tahay, ummadda islaameedna qoortaa noo gelin. Ani adiga dagaalka naga dhexay waa og tahay, walaalay.
Lagama heshiin karo.
War wax la isku dagaalo wax yaroo basiidu ahaayaan, wax weyn ha iiga dhigine. Ee walaala macaano, maa soo laabatid? Iga foq.
Waa imaanaya, laakiin hadda maa, bisha markay dhamaato kadib imaanaa haddii Ilaahay.
Walaala macaano, ninkaa nin dhibaatooda waa, ma fahanto.
Okay, Sumaya, maxaa idin dhex maray? Maxaa idin dhex maray, Sumaya?
Buu wax yar ay ku buuqna, ma fahante.
Maxaa waay? Noo sheeg, hadduu isaga sheegin adigu noo sheeg.
Asagoo naag shukaansanaya ku arkee.
Dukaansi mase asagoo naag la jiifa?
Maya, asagoo naag shukaansanaya arkay. Maxay ku dhacdaa eri? Ninka intuu qeyriyuu baxay, masana ma fahante.
Haye, Ibraahimow, Ibrahim.
Banaanka aadano.
Yaalo.
Ibrahim, mi maqashaa Ibrahim?
Waa ku maqlaa, haye.
Horta ayadoo dhib kuma geystay sheegayso, naaga soo shukaansanaya ku qabtay tiriye, intaasna wax lagu dirira maahane. Taasna qalad adigu aa gashay waay, ayada maysan gelin qalade. Sababta aad la fiigsan tahay oodan gurigu imaanin maxay tahay? Noo sheeg.
In adeero, horta midaan kuu sheegaya.
Haye.
Islaamaha horta waa dhib badan yihiin.
Haye.
Aniga naag aanan shaqo ku lahayn ila soo aaday oo war iyo dood iyo muran iyo waxaan la garanayn ila timid.
Haye.
Naga daano.
Anoo markaas masaajid ka imiday ii wacday, waray ila soo gashay. Waxaan ku yidhi, walaal, naagtaas shaqa kuma li, mana aqaan, idaa muslim haddaa tahay.
Waa gartay.
Intii aan muran ku gallay, waxaa dhacday in marka dambe haddee waxaa rabtaa inaa iga hadashiiso in adeer waa ku baryayaa.
Gacanqaad maa dhacay? Gacanqaad maa dhacay in adeer?
May.
Haye, markaad naag shukaansato ayadoona ma nin bay shukaansatay?
May.
Haye, maxaa dhacay marka? Maxaa qarinaysaa kale marka?
Abti, gogol dhaafaa lagu yiri dee, gogol dhaafaa la yiri.
Ma la dhihin.
Ka aqri qoraalka, aqri.
Ayaan Galmud abti.
Gogol dhaaf ma jiro.
Dadka qoraalka iska daa, dad qoraalka iska.
Ii sheeg in adeer Ibrahim, waxa dhacay noo sheeg in adeer.
Wax gogol dhaaf ma jiro.
Haye.
Wax oo nin kale ay iyada shukaansatayna ma jiraan.
Haye, maxaa dhacay marka?
Aniga ayada maxanaa waxaa iga raadinaysa in adeero war wax nin weyn ku hadlana maaha.
Ma inay ku disho isku dayday, waa ka cabsatay?
May.
Hayna adeer, de wax xun haddaysan ahayn wixii sheeg, dee gogol dhaaf wax ka weyn baba jiraba. Haddaysan gogol dhaaf dhamayn, waxa kaloo dhan wax la xallin karo waaye. Dee anagu Soomaali baan nahay mogta, dhaqanaan leenahay mogta.
Okay, waayahay, waan kuu sheegayaa.
Ii sheeg in adeer.
Yaa kale kula jooga, ii sheeg marka.
Hadda waxaan nahay ayada iyo aniga iyo wiilkii lacagta bixiyey iyo wiil kale.
Wiil kalena yuu ahaa?
Ma wiil kaloo anaga saaxiibka waa ka tuuraya ukaadi sug. Hadda waxaan nahay anigii, ayada iyo wiilkii lacagta bixiyey, afaraan nahay hadda.
Okay, oo Ilaahay kugu ogyahay soo ma?
Afaraan nahay bis.
Waa gartay in adeero horta waxa nin weyn uu ku hadla maaha kowdhe.
Haye.
Aniga ayada gogashaa isku dagaalnay.
Waa gartay.
Intaasoona hadalkeenna kasii xumaaday.
Gogol diid waaye.
Waa gogoshii aniga ayada isku fahmi weynay, sidii aan uga tagan ku xanaaqay.
Xaqii lagu lahaa ee gudan weyse marka muhiimadtaas waaye.
Ya.
Xaqii lagu lahaa ee gudan weyse, naag waxaa waaye aan gogol diid waaye, gogoshay diiday.
Ha, intaas waaye macnaha arrin inaan ka hadla rabana ma ahayn.
Nasabaa tahay marka warkaas waa cadiya, meel loo raac warkaas meel loo raac uu leeyahay, meel loo raac uu leeyahay.
Adiguna lacagtii baad gogol ku raadsatay.
Adna lacagtii aad tagtay. Wallahi nasab waaye, wallahi nasab waaye.
Dee nin madaxu qarxayay ahayd, marka lacagtii ma gogol baad ku doonataa adigu mise?
Ya.
Marka ma islaan kala, Ibraahim, ma islaan kala ku guursatay lacagta?
Lacagtii Xaq baad u leedahay taasi.
De maxaan qabtaa in adeero haddii naagta gogosha diiday mana aana furi, waan ka tegey.
Nafu.
Anigana naag kala ka guurtay.
Hadda ma naag kalaa qabtaa inaad yar?
Raganimo.
Ha.
Lacagta ma naag lacagta meesha ay ku baxday naag kale ay ku baxday, 100 baa ka hartay.
Wallahi 100 inay ka dambaysa uma inaa xataa ma inay dhan tahay in kale ma garanayo.
Ma islaan reeraha ku guursato marka? Gaalkacyo aade.
Islaan hee?
Gaalkacyo aade, islaan reerkaa ku guursatay.
Maya, wallahi gabar ma dhibaan ha guursada.
Allahu akbar.
Gacal bacdi.
Aamus dee.
Gacal free.
War ukaadi, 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 qosolka iyo ukaadi, inaad qosolka iyo ukaadi, dhegeyso, dhegeyso. Hadda maxaa uu xal ah? Gabadha meherkeediina way kaa rabtaa, gabadhiina maadan furin, shiiqaalna gogola noogu taalla. Inaad maxaa xal ah? Shiiqaashina waa ka tagtay, gabar madhibaana lacagtii loo aruuriyo ku guursatay. Dee nin dhashay ma dhuntaa liiriye. Hadda maxaa xal ah? Gabadhii maxaad ugu talagashay? Ilaa maadan ma dhigna, mana furna, mana qabna. Maxaa kaaga xal ah gabadhan marka maanta, Sumayaa?
Hadda waaga ii baahataan u imaanaya, ma beenan kuu sheegaya in adeero.
Haye Sumaya, maxaa kuu xala? Ka soo bax muudka.
Ya.
Aniga muud kuma jire. Ninka hadduu naag aroos, madaxayga ha siiyo, meherkaygana ha siiyo, maxaa qaldan?
May, meeshaan layskuma furayo annagoo markhaatiya isfurmaysaane.
Madaxayga keliya uga baahane, wax kale uguma baahane aniga dartaa.
Waxaa suga, ifahma, fiiri, waxaan rabaa abayo. Haa aba, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa gabadhi waxay leedahay hadduuba naa guursado waa iga besay ku haysaa. Ii kaadi bal, dhegayso Sumayo, miyay maqlaysaa? Adiga gogashaa diiday somaha?
Hadda gogosha weligeeda u diidi jiray, marna waa siin jiray, marna waa u diidi jiray. Sababtu lacagta lu dhuumanaya xeetaa micnaha.
Oo markaad diidaysa markaas ay yeelaysid adiga ninka ma waxaad soo samaysatay ha xaqa lagugu lahaa waa gogasha soo mugid.
Haddii xaq liigu leeyahay, maxaa mar oo mashquulsan ahaa jirto? Maxaa kaa qaldan?
Mar waa diidi jirtay marka, laakiin waa ogtaas macno.
Inu inaag isqabo saas waay.
Xaq ma lihid be markaas haddaa gogasha diiday. Fiiri, naagta ninkeeda isku diiday waa ehlunar. Gogasha haddaad diiday, xaq ma kuma lihid ninkan galmud.
Maslaxa dambaabin.
Xaq kuma lihid, xaq kuma lihid.
Xaq waa ku leeyahay ani, xaq waa ku leeyahay.
Diiniyan marka loo hadlo, diiniyan. Ah, no, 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 no. Diiniyan marka loo hadlo inaad Isug dee.
Dambaabin aan ku ceshto inaad noo dambaabin.
Allahu akbar, dembi kama hadlayo, isug dee inaad rigaxdo.
Dembi wallahi nacalada.
Dembi maaha wallahi, nacalada ku dhacaysa dugsiga kale.
Taa nacalada malaa'igtu way nacaladaa.
Hadda baasha nooga dheelina.
Nagaa u kala baxeynaa.
Xaq uma lahan gabadha gogasha inay diido, taas diiniyan looma diidi karo.
Qasba maaha, xaq bay leedahay.
Fiiri. Ay dhagayso Katarina, hadda waalida jooja ba macante inaad diinta wixii ah.
Waxaas Naada maslaxa halka hadda diinta xagga ka saaraan, caadi u sheekayno, bahalkan ku dhex sheekayno.
Hadda sheekaha noo dambaysa ii kaadi inaad arintay.
Laakiin diiniinka ka saar diiniinka.
Fiiri, haddaa kuu sheegaa, haddaa kuu sheegaa, haddaa kuu Horse balniyo nin adigoo qof wala maata qof yow.
10 canjil kuu daarayno.
Maslaxo, Maslaxo, dhegeyso.
Gabadha gogasha ninka ayadoo caafimaad qabta uma diidi karto.
Gabadha iga xanuunsanaa oo ku mashquulsanaa, ma fahanti?
Gabadha ayadoo caafimaad qabta ninka gogasha uma diidi karto diiniyan.
Teen bay diidi kartaa.
Naagta ninka isku diida waa ahlu naar. Fiiri, naagta ninkeeda ayadoo caafimaad qabta isku diida waa ahlu naar.
Jeebkaaga taa.
Hadda naag iyo ninka ma sheekanayna, naga gala damud marka.
Ma gabadhu ma aha dee.
May Raxma, may Raxma, gabadhu hadday caafimaad qabto eeg.
Aniga feelingkayga no day.
War freedom iyo diin labay kala tahay, freedom iyo diin labay kala tahay.
War hadda Freedom maahane boqol soon alla yaa Raxmo, si fiican usoo dhegeysta xaquuqda soo jeed markuu ka hadlayo.
Abaa markii tala hadda kiiska ninka dhan maan ka joogsano, waana leexiseynay na soo celiya.
Hadda ka anaa ku dhahay hadda diinta ka daa, diinta ka daa.
Aday galbal muud waayahay, aniga kiis markaa dhameeyo, markaan kiiska dhameeyo hadala. Galmud inaad Galmud inaad Galmud dhagaysta, gabadha Sumaya la yidhaahdo, abaayo, gogashadaa isku diiday, ninka gogasha iyo soorta kugula joogay labadaas hadduu kaa waayo uu kaa tegey.
Haye ku soco, haye. Kiiska ku soco, diinta naga daa.
Sababta uu naa kale u guursadayna waa noo muuqataa maanta, wuu cad. Sugda inaad dee haad waraysa bayo, aan muda kale waraysa inaad khayr Allah ku siiyo.
Aadebe koola aadee inta aadeen kasii hadlaya, dadka lasii hadlaya.
Screenshot aan qaadaye, screenshot aan qaadaye. Dhegeyso inaad dhegeyso, Sumayo, Sumayo.
Ee walaal.
Wixii nin iyo naag ay isugu yimaadaan Allana waa og yahay, annagana waa ognahay. Cunuga caawa dhasha Soomaali ilbaxay noqoto, sidii hore maaha. Waxa la isugu imaado waa gogol iyo carruur in la wada dhalo, la istareex oo xaaraantana looga fogaado. May fahmaysaa? Wixii maxaa la dhahaa falanqa ah xagga naga dhig, ma falanqaynayno. Laakiin gabadhu hadday ayadoo caafimaad qabta, dhibaato aysan sheeganaynin, ay gogasha diido, dee ninkaas dee dembigay ka gashay. Naagtuna haddii ninka ayadoo ninkeeda u baahan oo u tegi waayena dembiguu galay. Waa waxa lagu wada jooga waaye. Xitaa weliba gabadha isku diida ninkeeda bilaa sabab, wallaahi bilaahi tallaahi, aayado waxaa laga sheegay ay ku naar tegayso. Kitaabka Ilaahay been kama sheegayno.
Walaalo macaanoy, dhegeyso, aniga
Waxaadna sheegtay, sug abay, waxaadna sheegtay afkaaga ka cadaysay inaad yar afkaaga waxaa ka cadaysay gogosha hadda uu ka ordayo weligeygaaba u diidi jirayba bilaa sabab. Hadda maxaa keenay?
Mar waa la isku diidaa ma aho.
Marmar waa la isku diidaa, laakiin sababaa la rabaa. Isku diid maahan geedda, geedda isku diid maahan, koon baa lagu wada joogaa.
Inaa yara dhegeyso, gabadha yarta iga xanuunsanad iyadaa ku mashquulsanaa.
Diinta ka saartaan caadi noogu maslaxada anana aamusin, diintiina ha aadine, kor aan u soconno sheekada aan ku
Saas
Galmud abay, aan dhamayst, markaa dhamaysto haddaa hadlaysi waa ku siinaya, waa ku siinaya.
soconno.
Markaa haddaa hadlaysi ii kaadi, ii kaadi, qarashka Turkiga jooji. Haddaa hadlayso waa ku siinaya, anoo mudan ku galaa.
Haddaa rabtidna ku soco.
Tookadaadaan ku siinaa. Dhagayso markaa baayo, muhiimadda usoo laabano, marka muhiimadda usoo laabano. Ninkaas wuu gar dhigtay, haddana naaguu guursaday, asagayaan ku noqonaynaa. Adig maxaa kuu xal ah? Wixii lagu kala tegay shalay ma joojinaysaa? Ha kuu soo laabtee. Warka kaas waa muhiimadiisa.
Weligiis ii soo laabanaya, keliya madaxayga ha isiiyo, meherkayga xitaa kamaro, madaxayga bas ha isiiyo.